Kalfadhi maanta ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxay kaga doodeen xeerka wax soo saarka ee dalka, iyagoo xildhibaanadii golaha ka soo xaadirin ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen, waxaana aragtiyadoodu u dhignaayeen sida tan.
Maanta waxaan hubaa in khayraadka kalluunku inooga yimaado Xamar ama Puntland. Kalluunka lagu cunaa halkan wuxuu ka yimaadaa Puntland buu ka yimaadaa iyo Soomaaliya. Badda intaa leegna waynu leenahay, qalabkii iyo adeegyadiina waynu haynaa. War waxaynu u baahannahay inaynu intaynu joojinno waxa dibadda, inaynu waxa gudaha hirigelino iyo beedka inaynu xakamayno, horta joojinno. Qodobkaasi waa qodobkaa inaynu markaa dadkeennina ku dhiirigelinno oo suuqii aan la tabine 3 biloodka maanta waqti roobaad baynu ku jiraaye, 3da bilood ee nagu foolle ay kaafido tamaandhadeennii iyo basashii iyo khudraddii yarnayd oo dhami inay dalka gudihiisa ka soo baxdo lagu dhiirigeliyana waa soo jeedinaynaa, oo dadkuna abaabulka iyo tabaabushaha sameeyo, lagu tartamo wax soo saar. Degmo waliba inay wax soo saarkeeda soo bandhigto, gobol waliba wax soo saarkiisa beeraha inuu soo bandhigo ama khayraadkiisa, ama bad ha noqdo ama berri ha noqdo. Qodobka labaad een doonina waxa weeye dhanka xeebaha. Haddii khayraadkii kalluumaysiga la rabo, il keliya jirto, waa taa Berbera. Maanta dhammaan xeebahaasi imika wasaaradda kalluumaysigu waxay ka wadaa qaboojiyayaashii, baraflayaashii baa la dhigayaa, laakiin dabeecadda iyo xaaladaha ka hor imanaya waxaa ka mid oo dhaqaalihii kobcinaya in waddadii isku xidhaysay magaalooyinkiina in la sameeyo oo aynu isku xidhato si dhaqaalihii u koro. Waddooyinku waa ka qayb weyn. Markaa in siyaasad laga yeesho iyadana wasaaradda gaadiidku imika runtii dadaal badan bay wadeen. Waddooyinkii hore iyo wixii hore ayaa burburay oo
Haddii aad wax soo saar yeelataan oo lacagta faraha badan ee dibadda idinka baxaysa wax ku soo iibsanaysaan ay ii soo hadho, waxaan isleeyahay dalka sixir barar kuma dhaceen. Waxaan leeyahay xoogga ha la saaro sidii biyaha laynoogu joojina. Waxaynu wax u beeranaanay waxa weeye biyo la'aan iyo roob yaraan. Berigii hore waxaynu ugu filaan jirnay keliya intaa Hargeysa galbeed ka xigta oo inoo beerta carabkida iyo hadhuurka iyo waxyaabo, intiina waynu dhacnay oo carruurteennuba in xooluhu cunaan mooyaane uma taqaanaba inuu dadku cunaba carruurteenu uma taqaano. Marka waxaan leeyahay wax soo saarka gudahana hala badiyo, wax soo saarka gudahana hala badiyo. Waxaa dabadda inooga imanayana aan u samaysano bedi inaga celiya.
Sicir bararka waxaa lagu bedelaya qaadkaa ka imanaya galbeedka ee maalin walba doolarka lagu qaadayo oo lacagtiisii uun lagu bedelo, riyaalkiisii uu qaato, innakuna ay lacagtaa adag inoo hadho, kaa waa lagu bedeli karaa. Moobilkan aan jeebka ku haysta ee raggan haystaan uma lihiin oo hadalkii lagu celiyo, hadalkii oo qura lagu celiyo oo laga daayo lacagta lagu sarrifayo ee lagu shubanayo ee balaayo mashaakil ee masaakiinta aan waxba ka qaadayo. Kaa waa wixii lagu bedeli lahaa, waa kaa horta marka ugu horreysa. Waxaan ku bedeli lahaa oo kale inaynu wax soo saar soo samayno oo wax soo saarka xaggaynu ka soo saarno oo meeshii wax laga beeri lahaaba ee biyaha la qaban lahaaba dee cid baa haysata oo biyaha waa igu soo furin buu odhanaya. No, iga soo fur. Awood ballaaran baa taana loo baahan yahay. Taasna wax soo saarku wuxuu soo baxayaa marka ay dadku isku mid noqdo ee dowladnimada u hagaa ay aqoonsadaan oo dalkiisa u soo jeestaan ayaa biyahana la furi karaa, dadkuna meesha ka beeran karaa. Haddaan meelba aan haynin xaggan wax ku beera.
Dhulka oynu wixii dee bini'aadamku siduu dhulkooda ugu tabco ee waxa lainoo soo dhoofiya ilaa rag inala mida tabcae, aynu sidii raggii horeba yidhi aynu dhulkeennana wax ka soo saaranno. Waa labo. Waxa dhulkeenna ka baxoynu cunno aynu iska dayno, waxa dadkii lahaaba iska soo dhoofiyey oynu waxaynu cunno. Saddex. Ta afraad, amaamiirta dowladdu soo saarto oo dadku sideeda ugu hoggaansamo. Anu waxaan qabaa afartaa shay haddaynu hirgelin, haddaynu Soomaaliyayna, inay wax waliba halkooda ku noqon lahayn.
Doodii way dhammaatay.
Idinkuna labadii guddiyo Isniinta keena. Waynu kala war qaadanaynaa Sabta. Maxaa qabsanaysaa magaalada joogta? Wixii inagu soo kordhaynu wax ku qabsanaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbahyaha madaxa banaana Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.